Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Soo wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbacaha, bisha February waa 12 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo dib u soo celinaysa wadahadaladii iyo sidoo kale heshiiskii Somaliland. Xog culus ayaa soo baxday saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la arkay markaasi ciidamada wadanka Itoobiya oo sameynaya guud ahaanba diyaargarow iyo dhoolatus aada u ballaaran gudaha markaasi wadankaasi Itoobiya, xilli la tilmaamay markaasi Imaaraadka Carabta uu ka shaqeynayo qorshaha la doonayay dib la isugu soo celiyay Somaliland iyo dalkaasi Itoobiya, iyo weliba in heshiiskii markaasi wax laga bedelo, balse markaasi la dhammaystiro qorshaha heshiiskaasi, iyadoo sidoo kale uu carabka ku dhuftay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo shalay soo qaaday Itoobiya. Balse waxa ay wararka haatan soo baxay tilmaamayaan in guud ahaan markaasi Imaaraadka Carabta uu ka shaqeynayo sidii Somaliland iyo Itoobiya mar kale markaasi ay isugu soo dhowaan lahaayeen. Waxaa sidoo kale ka hadlay markaasi howlaha ka socda Imaaraadka Carabta wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo arrimo badan markaasi faahfaahiyey islamarkaana banaanka keenay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa ninkii loo haystay eedaha ama markaasi dilka afar dumar ah gudaha wadankaasi Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi, oo lagu magacaabo Hashim, ayaa laga helay markaasi xogo la yaab leh oo guud ahaan ku aadan markaasi dilalkaasi loo haystay ninkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya gudaheeda. Labadaba waxay tilmaamayaan inay muujinayaan wax walba markaasi in dowladda Itoobiya ay wado qorshe ballaaran oo la doonayo in guud ahaanba ay dib isugu soo noqdaan Somaliland. Waxaa la ogaa heshiis la gaadhay sanadkii 2024-kii bilowgiisii inuu abuuray buuq siyaasadeed oo aada u xoogan, kadibna markaasi ay dowladda Soomaaliya qaaday tallaabo kasta oo ay ku hor istaagi karayso. Soomaaliya oo keliyana maahayn, markaasi dowladda Jabuuti ayaa qayb ka ahayd guud ahaanba dadaaladii iyo dagaalkii xooganaa ee lala galay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya. Haatan waxay wararku tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay isku dayeyso in dib loo soo celiyo heshiiskaasi. Heshiiskan waxaa sababaha ugu waaweyn ee dib loogu soo celinayo ay yihiin, sida haatan markaasi xogtu ay tilmaamayso, inay isku xidhan yihiin markaasi heshiiskan iyo heshiis ganacsiyeed ay wada galeen saddexda markaasi dhinac ama saddexda wadan ee Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Waxaa jiray markaasi heshiis ka horreeyay heshiiskaasi oo heshiis ganacsiyeed ah oo dekeda magaalada Berbera markii ay la wareegayeen qoladan DP World inay markaasi la galeen saddexda dhinacba heshiisyo saamiyadoodu ay kala duwan yihiin. Heshiiskaasi haddaba waxa uu isku soo jiidayay in Itoobiya iyo Somaliland ay wada gaari karayaan heshiiskii weynaa ee markaasi dhacay 1-dii bishii January ee sanadkii 2024-kii. Waxay wararku haddaba tilmaamayaan in heshiiskaasi uu ilaa iyo haatan jiro, saddexda dhinac markaasi ay ku wada jiraan heshiiskaasi, kaasina uu mar walba markaasi aasaas iyo sal u yahay in ay markaasi uu dhaco heshiis kale oo ay markaa saddexda dhinacba wada gaari karayaan. Haddaba maxaa laga wada hadlaya ayaa la isweydiinaya. Gudaha wadanka Istoga Imaaraadka Carabta ah waxaa wararku ay tilmaamayaan in shirkadda DP World madaxdeeda iyo sidoo kale qolo ka socota wadanka Itoobiya iyo Somaliland markaasi ay halkaa guud ahaanba ku falanqeeyeen heshiiska la xidhiidha Somaliland iyo Itoobiya, qaabka markaasi ay dib ugu soo noqon karayso dowladda dalkaasi Itoobiya. Itoobiya aada ayay u qudareyneysaa Somaliland, waxaana ay dooneysaa inay hesho markaasi marinbadeed muhiim u ah weliba Somaliland gudaheedana inay ka hesho. Balse tallaabooyinka ay qaaday ee dhanka markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la heshiisay ayaa keenay hoos u dhac aada u weyn oo la xidhiidha markaasi xiriirka ay la leedahay ama guud ahaan markaasi cilaaqaadka ay la lahayd Somaliland. Si kasta oo uu xaal ku ahaadaba, haatan waxay wararku tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuuleyso sidii ay Somaliland markaasi kaga heli lahayd marinbadeedkaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana kala shaqeynaysa dalkaasi Itoobiya. Imaaraadkuna waxa uu doonayaa, qorshihiisa ugu weyn waa wadankaasi Itoobiya. 120 milyan dad kor dhaafaya oo ku nool gudaha wadankaasi Itoobiya ayaa uu Imaaraadka Carabtu doonaya inuu wax gaadhsiiyo. Imaaraadkuna waxa uu arkaya markaasi inuu yahay suuq dihin wadankaasi Itoobiya. Xiriir fiican ayaana kala dhexeeyay markaa dhowrkii sano ee ugu dambeeyay tan iyo Abiy Axmed markuu imaaday. Waana qorshe ballaaran oo Imaaraadka Carabtu xitaa Afrikada uu ka leeyahay, iyadoo shalay xitaa uu ka dhawaajiyey markaasi jermanka ugu sarreeya ee shirkadda DP World oo sheegay in suuqa Africa uu yahay markaasi meesha ay xoogga ugu badan saarayaan. Itoobiyana waa halka markaasi guud ahaanba Afrikaanka laga istaaro, maadaama ay ku taalo markaasi xaruntii Midowga Africa. Arrimahaas oo dhan ayaa isbiirsanaya oo dana waaweyn ayaa laga leeyahay markaasi wadanka Itoobiya. Sidoo kale Itoobiya waxaa la doonayaa in ciidamadeedu la keeno Markaasi Badda Cas si ay qeyb uga noqdaan howlgallo la doonayo in ammaanka Badda Cas lagu sugo. Arrimahaas oo dhan markaasi waa kuwo xilligan socda oo jira, waxaana arrimahaas oo dhan markaasi ay keenayaan in marnaba aanan Somaliland laga maarmi karaynin, oo cid walba oo markaasi iyadu isku dayda inay baalmartaba in aanan la baalmari karin xilligan oo muhiimad weyn ay leedahay. Dowladda Jabuuti xilliga markaasi waxa ay wararku tilmaamayaan ama warbixintu ay sheegaysaa inay kasoo hadheen oo keliya markaasi in ay fiiriso oo keliya waxa ka soconaya Geeska Afrika. Dowladda dalkaasi Jabuuti saameynteedii Geeska Afrika waxay u muuqataa inay soo dhamaatay ayaa laleeyahay, maadaama markaasi ay isku dayi jirtay muddo dheer in ay lugta saarto oo ay qariso Somaliland si markaasi ay iyadu u muuqato. Balse haatan waxaa laleeyahay waxay u muuqataa inay qoraxdu kasoo korbaxday, xaaladuna waa ay ku xun tahay marka la eego dhinac walba, dhankii dhaqaalaha, istaraatiijiyadii iyo wax walba ku aada markaasi Geeska Afrika. Waxay u muuqataa inay kasii wareegayo wadankaasi Jabuuti. Wadamadii kulahaa markaas saldhigyada military ee Mareykanka uu ka midka ahaa xilligan waa uu ka wareegayaa, waxaana u muuqdaa in uu markaasi xitaa Somaliland ay wadahadal wada furan doonaan wadankaasi Mareykanka. Dowladda Etoobiya ee muddada dheer ay soo wada shaqeynayeen, dekadahoodana isticmaalaysay, haatan waxay u muuqataa inay sidoo kale ay kasoo wareegi doonto oo dhanka Somaliland markaasi ay guud ahaanba quudareynayso. Imaaraadkii Carabtu waxa uu markaasi dhanka Somaliland ayuu usoo jihaystay. Imaaraadkuna weligiiyo markaasi Jabuuti kuma uusan qanacsanayn. Somalilandna waxay u muuqataa haatan inay heli doonto fursad weyn oo la xidhiidha in caalamku uu mar kale halkaasi isugu imaan doono. Dhinaca kale, wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in haatan arrimo waaweyn ay ka socdaan wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu qeyb ka yahay wasiirka madaxtooyadu wafdiga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana waxa uu sheegay in Somaliland ay kasoo muuqan doonto masraxyo waaweyn oo caalamka iyo sidoo kale Afrikaankaba, isagoo taasi guud ahaanba ay u muuqato inay dhiirigelin weyn ay ka heshay Somaliland, gaar ahaan xukuumadda cusub madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Shirkaasi ka dhacay markaasi wadanka Imaaraadka Carabta oo albaabada markaas Somaliland u furay, islamarkaana laga yaabo in xitaa lagu casuumo markaasi masraxyo ka waaweyn masraxaasi. Balse waxaa laleeyahay masraxan masrax ka weyn maba jiro marka la eego guud ahaan midka Qaramada Midoobey. Marka laga tago, 30 madaxweyne ka badan ayaa halkaasi isugu tegay. Waxaa sidoo kale isugu tegay wakiilo ka badan markaasi ilaa iyo 1000 wakiil, taasoo markaasi Somaliland fursad weyn siinaysa. Wuxuu sheegay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland inay kaga faa'iideysanayaan dhanka mashaariicaha kala duwan ee maalgashiga gudaha Somaliland. Haddii ay Somaliland maalgashi heshana, waa waxa ugu weyn ee caalamka la raadiyo. Haddii aad hesho maalgashi oo shirkado ku maalgashada iyo sidoo kale cilaaqaad aad la yeelato wadamo, aqoonsiga waxaad uga baahan tahay markaasi waa uu iska yaryahay. Waxaana inta badan markaasi wadamadu ay raadiyaan labadaasi ayaa ugu waaweyn: maalgashiga oo dhaqaale soo gelinaya wadanka iyo sidoo kale inaad hesho cilaaqaad iyo wadamo aad guud ahaanba wada macaamishaan oo aad wax isdhaafsataan. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa arrimahaas oo dhan la tilmaamay in ay muujinayaan guud ahaanba in xilligan Somaliland ay ku socoto dhabo weyn oo u muuqda in ay ku heli doonto aqoonsi, iyo sidoo kale in marka aqoonsiga laga soo tagaba inay markaas saameyn ay ku yeelan doonto gobolka Geeska Afrika. Wadamo badan oo hore saameyn ugu lahaa sida Jabuuti oo kalena ay u muuqdaan inay suuqa kasii baxayaan, sida warbixintu markaasi ay xusayso. Waxaa la arkayay ciidamada wadanka Etoobiya, gaar ahaana kuwa badda, oo sameynaya dhoolatus iyo sidoo kale diyaargarow xoogan oo ay ku sameynayaan harooyinka waaweyn ee gudaha dalkaasi Etoobiya. Waxaa laleeyahay markaasi xaggee Etoobiya u diyaargaroobaysaa? Waxay u diyaargaroobaysaa heshiis ay la gasho dowladda Soomaaliya iyo dekedihii uu u ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo maalmahan la waday markaasi qorshe la xidhiidha Turkiga inuu waday markaasi in la dhamaystiro heshiiskii Ankara lagu soo gaadhay. Ma halkaas ayaa loo diyaargaroobayaa mise dhanka Somaliland ayaa markaasi loo socdaa ayaa markaasi laisku hayay? Balse waxay warku tilmaamayaan in dhinaca Somaliland ay u muuqato in xilligan loo jihaysan doono, oo Etoobiya waxay 80% ama 90% ku qanacsan tahay in ay hesho deked ama markaasi marinbadeed ku yaala gudaha Somaliland. Dhinaca kale, dhanka magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya haddii aan aadno, eedeysane Haashim Dhaqane oo loo haysto dilka afar haween ah oo Soomaaliya oo ka dhacay xaafadda Islii ayaa la sheegay in uu ka tirsanaa ciidanka gaarka ah ee Etoobiya ee loo yaqaano markaasi commandoska intii u dhexeysay 2010-kii ilaa 2015-kii, markaasoo uu shaqada uga tegay duruufo aan la cadeynin. Hay-adda dami baadhista Kenya ee DCI ayaa ogaatay in Hashim uu markaasi dhigan jiray Dugsiyada hoose iyo sare intii udhexeysay 2006-dii ilaa 2010-kii gobolka Goday ee Itoobiya, halkaasoo uu markaasi uu weli ku nool yahay aabihii Maxamed Khaliif. Baaritaanka DCI-da ma caddayn xilliga saxda ah ee Hashim uu u guuray markaasi Gaarisa iyo kadib Nairobi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la xaqiijiyey in bishii Febraayo ama February 2024-kii uu markaasi uga shaqeynayay darawal ahaan si kumeel gaadh ah iskuul ku yaala xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay. Qoraal dheer oo markaasi uu qoray sarkaalka DCI qeybta dilalka Xasan Maxamed, loona markaasi gudbiyey maxkamadda xafiiska xeraalyaha guud ODPP, ayaa muujiyey in Hashim uu haysto baasaboorka Soomaaliya oo uu ku helay markaasi magac kale. Sarkaalkan ayaa sheegay in Hashim uu 15-kii Juun 2023-kii codsaday inuu ka helo wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba maamulka qaranka kaarka aqoonsiga muwaadinimo ee Kenya. Waxaa loo soo saaray markaasi kaarka aqoonsiga isagoo ku magacaaban Hashim Dhakane Maxamed ama Hashim Dhaqane Maxamed. Sanadkii 2022-kii eedeysanaha Hashim wuxuu codsaday baasaboorka Soomaaliya isagoo isticmaalaya magaca Hashim Maxamed Khaliif, waxaana loo soo saaray markaas 13-kii February 2022-kii, ayuu yidhi sarkaal Xasan oo qoraalka caddeynta markaasi u gudbiyey maxkamadda. Marka la eego in eedeysanuhu markaasi haysto baasaboorka Soomaaliya, sidoo kale kaarka aqoonsiga ee Kenya oo magacyo kala duwan ku qoran yihiin, waxaa markaasi aan ka baqaynaa in haddii damaanad lagu sii daayo uu ka baxsado maxkamadda, maadaama uu haysto dhalashooyin laba ah, ayuu yidhi markaasi sarkaalkaasi. Hashim oo ah aabbe saddex caruur ah ayaa wajahaya afar dacwadood oo dil ah oo ka dhana markaasi qodobka 203 oo ay la socdaan qodobka 204 ee xeerka ciqaabta, kadib markii lagu eedeeyey inuu dilay Dahaba Daa'uud Saciid iyo sidoo kale uu dilay saddex dumar ah oo kale oo haatan lagu eedeynayo. Waxaana guud ahaan markaasi uu ka abuuray cabsi weyn gudaha wadanka Kenya, welina maxkamadda ayaa uu kiiskiisu yaalaa. Maalmihii ugu dambeeyey oo laisdhex marayay wararkaasi tilmaamaya in damaanad lagu soo deynayo, waxa ay markaasi DCI-du ay sheegtay in aanan damaanad lagu sii dayn karin xilligan, maadaama cabsi weyn laga qabo markaasi in uu baxsado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.